Gumaystahuna wuu garan inaan guusha leeyahay. Gedgedoonka waaya wacyiga geedi socodkiisa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta le meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada Afmeer TV. Alaaba xilligan oo kale waxaad nooga barateen inaan idiin soo gudbino hadba xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadha Geeska Africa. Waxaa barnaamijka caawa marti igu ah muwaadin u dhashay waddanka Oromiya oo warbixin naga siinaya bal xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya ama khaasatan waddanka le Oromada ee Etoobiya ay gumaysato. Dhammaantiin soo dhawaada, akhyaar sharafta leh, barnaamijkana sii gaadhsiiya bulshada. Qadar yar kadib ayaan gudagalaynaa insha Allah.
Taariikh gudubtay waxa gordhow iman gelinba noociisa. Ninka gamasanaadee la socon dunida gooshaysa. Gabeesnimo wuxuu ugu hadhaa goob fadeexaaye.
Sax wey.
Garaadkiyo garaadkiyo casriga loo tartami dayaxa guudkiisa.
Dayaxa guudkiisa.
Isticmaarka goor laga bogsaday gaarana u hadhaye.
Ama u hadhaye.
Geedaha harhkoodiyo golaha lagu cawaynayo.
Waa abwaanin dhacda wey.
Shaxda gudubka loo wada dhigtiyo goobta lagu faano. Dadkaygu siduu goortan yahay ceebta waan garanne.
Yooma isku maqan.
Ha yeeshee garbaan leeyahay iyo godhiyan qabaaye.
Godi.
Nin waliba gumaysiga qaraar goor horu maraaye. Waxba yaan lai gefin wakhtiga iga galoofeeyey.
Galoofeeyey. Alaikum salaam waraxmatullah.
Guyaal iyo guyaal badan hashan daba guclaynayey. Gooni barhka baadida markii geestan laga waayo.
Laga waayo.
Bal haddana girkaa kale waxaan gudubu raadgoyno. War maantan godkii helay halkay hoos u geliyeene. Gumaystahuna wuu garan inaan guusha leeyahay.
Waad indhacda waad maqashaa soo maa? Maantaan helay buu godkii.
Inkastoonu geediga xaqaa geesu wada jeedno.
Gees wada jeedno.
Gebagabana loo sii dhow yahay howlgallada muuqda. Gacma wada jirkood bay libiyo gool ku dhaliyaane.
Waa run, midnimada lagu dhaliyaa wax walba.
Guruubyada habsame ku hadhay goobta laga yaacay.
Lagaba tegey.
Ee weli gidaarada hurdan gadha leeyahay.
Waa kaas. Waa nasiib darra marka inay jiraan dad ku mashquulsan dadkooda oo mataqaanaa weli Etoobiya rajo kale ama mataqaanaa uun imtixaan dadka uun maaragtay dadkii la dhashay iyo waddankoodii uun mataqaanaa ku foogan oo dadkii uun mataqaanaa daba socda oon arkay fursaddan qaaliga ee hadda maanta jirta. Maalin la wada hadlaba ma joogno, waa maalin ay dadku dabaaldegaan, waa maalin la faraxsanaado, waa maalin nin walba yidhaha maxaan qabtaa, xaggeen wax ka qabtaa. Ma joogno maanta in la yidhaha hebel baa hebel saa iyo hebel baa hebel, hebel baa hebel daba socda, hebel baa hebel taageersan, hebel baa kana. It's not waxaas wax shaqeynaya maaha. This is the chance we waiting for maaragtay long time. Waqtigan in badan ayaynu sugaynay, waxaana rajeynayaa insha Allah dadkeenu inay ka faa'iidaysan doonaan. Midnimada iyo wadajirkuna waa shayga guusha lagu yidhaha. Guusha waxay ku timaadaa midnimada iyo wadajirka ayay guusha ku timaadaa. Kala qoqob iyo hebel hebel jeclaysi iyo xaafad meel yar inagoon ognahay te Etoobiya waddankeena inay haysato guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, laakiin innaga si gaara macnaha xilligan caalamka inoogu xisaabinaya meelaha qaarna ay si dadbanba u haysato, laakiin innaga waddankeena ay maaragtay ciidankeediina uu joogo, calankeedii iyo mataqaana hadba qof ay maaragtay innaga ah ay tiraa hebelow, maalinka dambena ay isagii kala dullacdo maaragtay dhibaato. Marka soo dhawaada dhammaantiin, waxaan gudagelaynaa insha Allah maxaa ugu dambeeyey xaaladdii Oromiya, Etoobiya xaalkeeda waa sidee? Qodobadaas ayaan gudagelaynaa insha Allah.
Waxaan khadka soo geli doonaa goordhow muwaadin u dhashay waddanka Oromiya oo go'aamo la gaadhay oo Oromadu gaadheen oo maanta bilowdeen, maantay ka bilowdeen. Sawiradana waad aragteen ku jira Afmeer, waa go'aamadii ay gaadheen. Bal go'aamadaa waxay yihiin iyo xilliga ay ku eg yihiin maaragtay howlgalkaas iyaynu insha Allah iyuu nala socodsiin doonaa. Khadka intuu kasoo gelayo, dhammaantiin barnaamijka sii sheergareeya. Innagu waxaan u taagannahay dadkeenna wacyigelintiisa, ka hadalka arrimaha xuquuqda aadanaha, oo wixii aan inagu aan barnaamijyadeenu ay asalka waa waxa weeyaan waa kutumashada xuquuqda aadanaha. Waddankeenu dhibaato badan buu soo maray. Xilligii barnaamijyadeenna ama bilownay ama Afmeer, waxay ujeeddada ugu weyn ahayd bal inaan dadkeena codkeena ku garab istaagno, aan muujino dhibaatada jirtay. Haddana tii un baan ku taagannahay. Halisihii waagaa jiray hadda way maaragtay daxsoon yihiin, wayna jiri karaan. Marka waxaan u baahannahay dadkeena in aan wacyigelin hadda weye barnaamijyadeenu. Sidoo kale barnaamijyadeenu waxay salka ku hayaan waddankaas gumaysiga Etoobiya, xaggee buu xaalkiisu maraya. Dadkeenu inay ogaadaan keliya maxaa ka socda waddankii la odhan jiray Etoobiya. Ma aha intaasoo milyan oo ummada inay iska aamusan tahay, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax shanqadha. War adduunka durbaan baa ka socda, is-abaabul baa jira, qolo walba waa isdiyaarin. Innaga maxaa inoo diyaarsan? War adi maxaa ku diyaarsan? Berrito haddii meesha lagu kala faataxaysto, dhinaceebaad u dhaqaaqaysaa baan moogta meesha taalla. Ajenda ma leedahay ama istraatiijiyad dhaba? Okay, taas waxaan ognahay gudaha inay jiraan dowlad jirto. Waxaan ognahay inay ururkii waddanka usoo halgamaya dowladda saldhigga u ahaa inuu isaguna joogo. Laakiin waxaan hadda la hadlaynaa waxaa weeye, qudhoodu kama marna, laakiin waxaan la hadlaynaa waa shacabweynaha Soomaalida maaragtay qurbaha jooga. Waddankii isgaarsiinta way ka xidhan tahay. Intaanaan u gelin barnaamijkeenna, waxaa jira wufuud guddiga fulinta ee JWXO ONLF oo 11-ka dal gobol ee dalka ku kala baahsan ku maraya socdaal, macnaha maraya oo si aad iyo aada loo soo dhaweynayo. Maadaama khadkii uu maqan yahay adeega internetka, muuqaal lama heli karo, laakiin xogaha aan hayno ama markaan la hadalnay, si aad iyo aad u sarreysaa loo soo dhaweeyey wufuuddaas jabhadda ee maraysa gobollada. Waa yahay, maxaa ka cusub Etoobiya? Xaalkeedu xagguu marayaa? Maxaad kala socotaan? Maanta nin Soomaaliya oo aan saaxiib nahay yaan is aragnay. Soomaalida annagu ma kala qaadqaadno, laakiin markan oo kale waxaa loo baahan yahay in la tilmaamo ra'yiga. Dad waxaa jira Soomaali ah oo intooda badan xagga Jamhuuriyadda xorta ah kasoo jeeda oo ku odhanaya Etoobiya burburkeeda waa khatar weeye. Waxaa ku yidhi, ma xor baa tahay? Gobolkuu kasoo jeeday wax masii gudagelayo, waa gobolkay ciidamada Etoobiya ugu badan yihiin wey. Ninkaasaa u difaacaya Etoobiya. Okay, marka waxaan rabnaa dadkeenu inay ogaadaan, Soomaali inay ogaato, warbarkow adigu ahaw qof urursan oo shacbiyan u abaabulan oo dhaqankiisii diintii sii haysta oo dad jira ah. Haddii adiga gumaysigu uu ku arko adoo kala baahsan, maxaa ku yaalla meesha? Waxba kuma yaallaan. Marka waxaan codsanaynaa inay dadku is ururiyaan oo lagu arko adigiyoo diyaarsan, adigoo diyaarsan. Bini aadamku waxa weye mar waa maraad dagaalamayso oo diyaargarow uu jiro, maaragtay, kaas wax iska celina. Marna waa dagaal siyaasadeed oo qalin ah oo dhaqaalo ah oo bulsho ah weeyaan. Marka sidaas waa inaan u diyaar garoonaa wey. Intuu khadka kasoo gelayo, raalli ahaada. Waayahay, waxaan taataabanaynaa in yar Gobolka gobollada Oromada waxaa ka jira urur dhalinyaro ah oo gobonimo doona, oo kii kacdoonkii hore ee maaragtay dhicisoobay. Kacdoonkii hore wuu dhicisoobay, macnaha ujeedadii lahaa nimankii xukunka hayay unbaa laga eriyey, laakiin macnaha systemkii lama bedelin. Go'aamo cusub ay soo saareen Khayro, ururka dhalinyarada Oromiya, oo si aan xogta ku hayno la yidhi 14 milyan oo member bay leeyihiin dhalinyaro ah. Go'aamay soo saareen maanta dhaqan galay 3 maalmood oo maanta ay ka bilaabato, oo ay xidhan yihiin jidadku, ganacsiguna xidhan yahay. Waa go'aamada ay soo saareen rasmiga ah. Sidoo kale ciidamadii faraha badnaa ee Itoobiya gobolka Oromo, gobollada Oromada la geeyey, waxay isugu soo urureen oy magaalooyinka waaweyn gudahooda ayay joogaan, sidna loo xaqiijiyey. Wayna daawanayaan ciyaarta iyagoo jooga ciidanka Itoobiya oo gobollada Oromada taagan iyo magaalooyinka, iyo haddana howlo ka socdaan oo aan dheg jiraq loo siinayn. Marka waxay u digeen ganacsatada: nin dukaan furi kara ma leh, nin isdhaqaajin karana ma leh. Waa go'aanka rasmiga ah ee hadda firi. Hogaamiyahoodii wuu xidhan yahay, Jawhar, laakiin maanta haddii uu xitaa adduunka ka tago, ummaddiisii wuxuu uga tegayaa qadiyadoodii oo dhisan, oo wuxuu u dhisay gobol kasta iyo magaalo kasta hoggaanadii hagi lahaa. Hoggaankii kore ee isagu uu ka tegey, nin Canada jooga oo Yaxya Bashiir la yidhaa, oo ra'isul wasaaraha Itoobiya ay isku meel ka soo jeedaan, yaa hadda barnaamijka si ku meel gaadha u hagaya. Canada joogaa. Maalmaha soo socda ayay hoggaan rasmiga Oromadu dooranaysaa. Maalin waxaana lagu yidhi waxay doorteen Yaxya Bashiir, laakiin waxaan hadda nagu maqaalo ah ninkaas Jawhar Maxamed booskiisii bedelay inuu yahay nin Yaxya Bashiir la yidhaa, Canada jooga, ra-isul wasaaraha Itoobiya ay isku magaalo ka yimideen, isku maaragtay isku dad yihiin. Ninkaasna uu hadda barnaamijka hagayo. Amaradan uu soo saaray in 3 maalmood dhulka Oromada oo caasimadda ku jirto agagaarkeeda dukaamada la xidho, waa barnaamijkii hore, waa wixii aynu usoo joognay 2015 soo bilowday November 16, 17, 18kii ilaa bishii labaad ee xilligaa socday. Marka muwadinkii Oromada ahaabaa soo galay khadka. Marka in yar baan insha Allahu isagaad dhegeysanaysaa warbixinta, bal waxaa ka cusub waddanka Oromiya iyo xaaladda ka jirta. Kadib anaa kusoo noqonaya, warbixinta ayaa noo dhamaystiraya. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Xamsow.
Waayahay, soo dhawow. Dad badan baa ku dhegaysanaya. Waxaa tahay, bal dadka isu sheeg, ma Soomaali baa tahay, Oro baa tahay, ma aye?
Waxaan ka soo jeedaa qowmiyadda Oromiya.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaan maanta inaan halkan idinla socodsiiyo xaaladan hadda ku jirno ama guud ahaan Ethiopia ama Oromia.
Waayahay, soo dhawow, inoo bilow insha Allah qodobada aad doonaysa inaad ka hadasho. Maxaa ugu dambeeyay?
Waxaan rabaa inaa ilaa afar qodob rabaa inaad taabto. Midda koowaad, Khayro ayaa maanta ma aha, shalay ayaa soo saartay warbixin shaqa joojista ama maxaa la dhahaa in ganacsi la joojiyo ama dowladda si dowladda adidada laga siibo ayaa barnaamij noocaasi shalay diyaarisay, laakiin maanta ayaa bilaabatayna shaqadaas oo socoto. Khayro ayaa markan waxaan ka wadaa markan xilligan waa xilli adeeg baan ku jirnaa, internet ma jirto ama maxaa la dhahaa isgaarsinta iyo wax kasta go-an. Mudaharaad haddii haddaa la sameeyo, dowladda wax kasta ayaa sameyn kartaa, kumanaan ama malaayin baad dili kartaa dowladda. Marka maadaama oo wax jirin, caalamku lama socon karo, Dowladda waxaa dowladda Ethiopia sameynayso lama ogaan karo. Markin saa darteed istaraatiijiya la bedelay oo inta shacabka bilaash ama lagu dhameynin, maadaama isgaarsiinta go-an tahay, caalamku la xiriiri karin, oo waxaa laga bilaabay shaqa joojin ama maxaa la in ganacsi oo dhan la joojiyo.
Sax.
Soo ma fahantaa intaan inta la mudaharaado waxaa la hormarsiiyey maxaa la shaqa joojinta.
Ha, waa qodob fiican. Marka shaqa qodobka waan fahmay. Shaqa joojinta waxaa ka mid ah dadkii dowladda u shaqeynaya inayna shaqo tegin oo xafiis ayna tegi, shaqada ay joojiyaan.
Cid walba shaqaynayso, ama dowladdu shaqeey ama shirkadu shaqeey, qof oo shaqada aada ama maxaa lahaa shaqo leeyahay iyo kii dukaanka wataa ama kii dukaan gooni oo gaara oo furtaa ama kan shaqada dowladda xafiis gala, mid walbo inuu gurigu ka baxayn oo goobta shaqada aadin waa kow. Waxaa kale jiraa in shirkadda dhan la xiro, wax shirkadda Oromia ka furan ama ha jirin, shirkadda la furay in tallaabaa lagu qaado ama la gubo. Industria ka mid ah waxaa la warshada halkaas ka jira, warshadana inaan furin. Waxaa kale baabuurta oo maxaa la degaan kale aada, Soomaaliya aado ama maxaa la Gambeela tago ama Xaaro tago, mid walbo baabuurka dowladda, basaska ka mid ah, taxi iyo maxaa la dhahaa baabuurta caadiga, wax kasta oo bajaaj ka bilaab ama baaskil haddii aan lagu daro, wax kasta oo dhaqaaqa in la joojiyo weeyaan. Tana taasna waa intaas. Wax kasta aan dowladda wax ku helayso ama dhaqdhaqaaqa dhan in la xiro. Middo kale waxaa la xiray tallaabadaas maanta la bilaabatay maalinta Arba. Maanta waxaa la sameeyey waddada la gooye. Markii dowladda markii dhibaatadan dhacday, ciidanku dhan waxaa geyseen magaalada. Markii magaalada ciidanka oo laga aruuriyey, baadiyaa dhan waa la xiray. Maxaa la waddada oo isgaarsiiya degmooyinka gobolka iyo meelaha kasta maraa dhan waa la xiray. Markii ciidamada federaalka Abiy waxaa ku raafay magaalada keliya, inuu magaalada wax ku dhacan caalamku arkin ayaa sameeyey. Marka Khayro markii ayagu magaalada qabsadeen, baadiya oo dhan aa laga wareegay, wadada oo dhan baa la gooyey. Markii kadib markii ayagu tallaaba markay waddada gooyeen kadib, inuu maxaa la shaqa joojin markii bilaabaan, wax dhaqdhaqaaqa ama waddada iyo magaalada gebigooda la xiro, baadiya iyo magaalada. Tii Khayro halkan ka baxaya, laakiin intaas waxaa soconaysa ilaa maalinta Sabti ama Jimcaha. Sabti la furi doonaa haddii lagu daro waa lagu dari karaa, laakiin hadda plan waxaa weeyaan 3 maalin in xaaladda la sii wado ilaa Jimcaha.
Okay, waxaa baaqa ama go'aanka rasmiga ah ee ururka maaragtay kacdoonka hoggaaminaya shacabka Oromada waxaa la yidhaha Khayro. Khayro waxay go'aamisay in dhammaan ganacsiga, hadday warsho tahay, hadday dukaan tahay, hadday beer tahay, in dhammaan la joojiyo. Sidoo kale safarada iyo isu socodka la joojiyo. Xogtaa waan haynay. Marka maanta ma hirgelay go'aanka? Midda kale, maanta waxaan aragnay oo la soo gaadhsiiyey sawirro badan oo maaragtay cusub. Marka sidee lagu soo gudbiyey sawirradaas?
Sawiradaas waa la gudbin karaa meel aad joogto, haddii aad wadanka gudihiisa haddii joogto aad ma diri karto, laakiin waxaa la diri karaa wadanka Kenya oo deriskeena ayaa jirta. Haddii aad magaalada Mooyaale tagto waad diri kartaa, waa iska caadi weeyaan.
Waan garta, waan garta.
Markan halkaasa ka heli kartaa barnaamij, laakiin inta aad xagga tagtona waa kala fogtaa. Markan waxaa dhaci kartaa in qofka xagga aada lagu dhiibi karaa ayaa jirta, laakiin ugu badan anigu codka waxaa ka helaa magaalada Mooyaale, maadaama qadka saarantaa adigu buundada keliya intaas fuuleysaa bes aad diri kartaa Kenya, internet Kenya ayaa la xiriiri kartaa, adigu waxaa dhaqan kartaa.
Waayahay, waayo, taa waynu ka gudbaynaa. Marka jidadkii waa la xidhay, waxaa la yidhi
Jidadka la xiray ah.
dukaamadii iyo ganacsigana waa la xidhay. Waa muddo 3 maalmooda. Waa amar ka soo baxay Xafiiska hogaaminta ee kacdoonka shacabka Oromada.
Sax.
Ma hirgashay marka arrintaa maanta?
Haa, wadda waa la xiray maanta. Wadada waa la xiray. Shaqa joojinta waa berri weeyaan. Berri cid walbo inta gurigu tago oon iska xiranaya, laakiin ciddi baabuurtii wadatay baabuurkii la gubo, ciddi dukaamada dukaanka furatay in dukaamada lagu gubo, ciddi shaqada aada guriga ka tagtayna gurigiisa intaas isagu soo laabay in
Waa cajiib wey, waa arrin adag adag wey.
Marka iyagoo ciddi ku faraxsan tahay in gurigiisa la gubo ama suuqiisa la gubo, ha la furto weeyaan xaaladii.
Marka haddii laakiin uu qofku amarka qaato, yacni waxba ma gaadhayaan miya?
Amarka qof walba waa qaadanaya. Tee kayro waxaa weeyaan nin Oromo aha oo cabinetka ahayn waa kayro weeyaan. Adigu ma aha dhalinyar keliya, qof 20 jir ama 30 jir ama aha, cid walba og amarka haddii laga soo saaro waa inaad la socotaa, cid walba haddii tahay. Markan haddan baaqaan ku dirayo dadkan Soomaalida ayaa jira jooga deegaanka Oromiya. Marka dadka halkaas jooga, qofkii idinkoo dadkiina halkaas jooga haddii joogaan, bahasha isku furina dheh, berritoole inuu la qabsadaan ma rabne.
Marka waxaad leedahay Soomaalida baaq waad ujeedinaysaan waddanka Oromada degenayd, waxaad leedihiin dukaamada ha furina, arrin baa jirtay 3 maalmood.
Intaanaan furno.
Waayahay, waa sii gaarsiiya bulshada dadka yaqaano.
Bulshada la gaarsiiya. Taas intaas ka tagaya, laakiin waxaa rabaa in dowladda Ethiopia, xaaladda dowladdan Ethiopia hadda ku jirto ayaa rabaa inaad taabto. Dowladda Ethiopia xilligan xaaladda culus baa ku jirtaa. Midda kale waxaa weeyaan dowladdan hadda dhisan waa magac ahaan haddii aad fiiriso ururkan OPD oo la dhehi jiray oo Oromada kasoo jeeda ayaa xilka haaya, laakiin iyagu dantooda la wareegeen maadaama laakiin saas intaas waa iska caadi weeyaan. Laakiin waxaa aan ka wadaa in kasoo jeedaan qowmiyadda Oromada. Markii meesha ayagu joogaan ayaa dabka hadda ka shidmaya, maadaama markii Tigreegu xukunka haayeen gobolkooda waa nabad weeyaan, laakiin waana adeegsanayay intuu halkan ka tagay. Maxaa la Tigreegu gobolkooda nabadda ka dhigteen, waxaa aadayaan Xamar iyo Hargeysa ilaa maxaa la Muqdisho baa weeraraya nimankan TPLF. Laakiin kuwiinada hadda OPDO gurigooda galeenba, dagaalkooda waxaa ka bilaabatay meesha iyagu joogaan. Markii gurigooda dabka ka soo kacaya, dhankana Tigreeyo ayagu is haystaa, dhankana waa Masar weeyaan. Meel ayagu ku neefsan karaa maanta ma jirto haba yaraatee. Markan dowladdan haddii ra-iisul wasaare haddii aad fiiriso waa hanjabay, laakiin hanjabkaas haddii aad fiiriso wax kama jiraan. Ugu dambeysa maraya tallaabaha hadda isaga qaadayo, haddii aad fiiriso tallaabaha markii ugu dambeyso asaga laga rabay ayaa hadda qaatay. Markii laakiin markii haddii tantii ugu maxaa xaaladan marka ugu culus haddii aan galno, tolow maxaa sameyn doonaa ma garanayno, laakiin tallaabaha asagoo haddan qaadayo tii ugu dambeysi weeyaan. Markan haddii aan hadda tan ka guuleysan waayo, waxaa noqon doonaa maxaa la sidii ninkii la dhehi jiray, maxaa la waddanka German xukumi jira la dhahaa, maxaa la Hitler, inuu sidaas oo kale dadka laayo malaayin maalin gudihiisa oo dilo oo maxaa la xooga adeegsado inta isaga dhimanin. Marka ninkan guud ahaan meel ay asaga ku socdaa waa intaas weeyaan. Oromo gacanta kuma hayo, Tigreegu maanta gacanta kuma hayo, Amxaaro tii qofka Oromada ma aaminsanaa. Markan xaaladan Abiy hadda ku jiro xaaladda wareersan weeyaan. Midda kale, Oromada haddii aan firino, Oromada tan dibadda joogta iyo tan gudaha joogta xaaladooda si fiican ayaa u socotaa, waa iswar qabaan oo iman ayaa jirta, laakiin qadka la gooye dhanka telefoonka waa la hadle caadi weeyaan, isgaarsiinta waa socotaa. OMN maxaa la 24 saac live weeyaan. Dadkii Oromiya jooga waa la daawanaya markan.
OMN TV-ga Oromada ma laga daawanayaa waddankiinii?
Haa, sidii la hore weeyaan.
Haye, waa cajiib.
Caadi si toosa, laakiin dowladda Etoobiya waa nacaysaa, laakiin si toosa halkan ka baxaysa. Marka ayagu waa daawanaya, maalin iyo habeen baa daawanayaan. Xaaladda si fiican u soconaysa. Dibadda haddii aad fiiriso, mudaharaad naba caadi ahayn ayaa halka ka socdaa, gaar ahaan haddii aad la socoto waxaa la xiray wadada Xawi, maxaa la xawaaradiisa 100 iyo dhowr baa dadkii isagu yaaca soo galaaba. Waaba yaabaysaaba sida mudaharaad noocan anigu maan arkin. Dadki inta uu iska maxaa lahaa wadada Hawe oo baabuurtii oo iska soconayo iska soo galaa, waa arrin cajiiba weeyaan. Dhanka kale haddaba, dhanka diyaaradda baa lagu diyaariyay. Hadda haddii aad fiiriso Australia, waxaa mudaharaadka lagu sameeyey.
Waa arkay diyaaradda, ha, waa arkay.
Xaaladda corona weeyaan. Maanta diyaaradda in wax lagu qurquro, maxaa la calaamada lagu xirxiray magaaladan Melbourne, maxaa la wadanka Australia.
Ha, sababta waxaa weeyaan dowladda Australia ayaa waxay tiri dad mudaharaada karoonihii baa laga cabsanayaa. Marka sidaa markii ay joojiyeen, Oromadii waxay sameeyeen calaamadahoodii bay samaysteen, diyaarad bay kireysteen, helicoptera saan u malaynayo. Marka diyaaraddii baa magaalada ku dul wareegeysay oo wadata calankii iyo calaamadihii, saas ahayd, soo ma?
Markin Si fiican u socdaa, laakiin Maalinta Jimco ayaa maxaa la dhahaa Minnesota mudaharaad weyn ayaa ka jira.
Barashar xoog la haystaa. Taliska dhisay.
Dadka maxaa la dhahaa ku dhow magaalada Minnesota waxaa mudaharaad caadi ahayn ayaa Minnesota lagu sameyn doonaa Jimcaha soo socda, insha Allah.
Waan maqlay, dhowr iyo toban kun baa isugu imanaysa, waan maqlay. Waa yahay. Ninkii ahaa Lama Magarsa shaqada ma laga eriyey? Ma xaqiiqay noqotay?
Wallahi xaaladaas anigu ma sheegi karo. Ninkan waa maxaabis weeyaan. Shaqada maanta cidda shaqada qabanayso ma jirto. Shaqada walbo Etoobiya laga qabanayo waxaa weeyaan maanta gacanta Abiyi baa ku jirta. Cid walbo, haddii qofka la xiro, haddii qofka la dilo, wax kastoo Etoobiya haddan ku jirtaa, maxaa lahaa, wax kasta Abiyi gacanta ku haya, wax kasto gacanta isaga ku jirtaa. Cid walbo wax hogaaminayso ama xukumayso haba yaraatee ma jirto. Lama haddii aan xukunka laga eriye, haddii kale xukunka gacanta Abiyi baa ku jira. Laakiin waxaan ogaan karnaa haddii xaaladan oo soo degto oo Abiyi, maxaa lahaa, xukunka hadda gacantiisa ku jira markii soo celiyo ayaa ogaan karnaa inuu Lama meesha laga dejiyo ama in kale, maadaama haddan cid walba oo joogta wax ma xukumaysid. Abiyi keliya ayaa maxaa lahaa gobolka ilaa maxaa degmada ayaa xukumaa. Markan Lama haddii shaqada laga heriyay, inta kale waxaan ogaanaynaa xilligii xaaladan ka baxno ayaan ogaan karnaa.
Waa tahay.
Xaqiiqada anigu wax la sheegayo aad maqasho keliya, aniguna Aniguna intaason garanaya.
Waayahay. Waa yahay. Budgetkii waa laga jaray TPLF, telefishinkoodii hawada laga saaray, waa la jaamgareeyey.
Anigu meeshaan hadda budgetka anigu ma hubo.
Ma waa la hubaa taas.
Budgetka waxaa ku dhisan yahay, maxaa la dhahaa, dastuurka dalka ku dhisan yahay.
Ma waa laga jaray taa baarlamaanka markii laga ansixinayay kumayna jirin, waan daawaday.
Okay, anigu intaas si fiican ma fiirinin, laakiin waxaa la xiray telefishinka ayagu leeyihiin baa laga xiray.
Mid kale ma heleen marka?
Eh.
Telefishin marka ayna Etoobiya xidhi karayn kiina oo kale oo dibadda ku yaala, Tigraagu way raadinayaan bale, ma maqashay arrintaas?
Wallahi ma garanayo aniga taa ana kan furan, maxaa la ayagu dibad gudaha ayaa awood leeyihiin. Beriga hore gudaha lagu talagalay, haddan awooddi waa awooddi marka dalka laga siibay. Wax dibadda ayagu ku sameeyey ama man arkin, laakiin awoodda ayaga haddii aad fiiriso dibadda haddii aad fiiriso awoodooda, awood Tigreega waa yarta, dadkii halkan jooga ma badna.
Waa yahay. Lacag bay haystaan, lacag bay haystaan, tiradoodu ma badna, waa sax. Arday baa ka joogta dibadda, waa la ogyahay dadkii lacagta ay soo dhaceen, laakiin waxaana soo gaadhay inay raadinayaan telefishin sida kan Oromada oo kale ah ayna Etoobiya ka xidhi karin oo dibadda ka shaqeynaya.
Waad mahadsan tahay. Wax ku hadhay maa jira warbixintaadii?
Waxaa rabaa inaad taabto xaaladda Jawaar. Jawaar waxaa weye hadda maxaabis ahaa, laakiin haddii aan xaaladiisa haddii aan fiirino, dowladda Ethiopia Jawaar ma soo daynaysa ama ma soo daynaysa? Haddii aan fiirino dowladdan Ethiopia haddan, Abiy xaaladii haddii aan sidaan ku socoto, wuxuu rabaa haddii laba qodob ayaa samey karaa. Mid waa inaad doorashada qabto, mid waxaa weeya waa inuu dadka la laayo sidii Hitler oo kale, dadkii malaayin dilo oo dictator caadi noqdo sidii Menelik iyo Haile Selassie oo kale ama Hitler oo kale, oo maxaa la sidaas oo kale inuu sameeyo ayaa Abiyi wadada u furan. Wado kale waa inaa si degdega doorashada qabtaa. Doorashada waxaan ka wadaa hadda Jawaar iyo ururkii Oromada dhan hadda waa xiran yahay. Marka haddii Oromo ahayn, haddii Oromada ururkan Oromada OLF iyo xisbigan hadda Kafa oo Jawaar ka mid ah, haddii aan maxaabuus aan maxaa la haddii la xiro, cidda Abiyi la tartami karto ama doorashada qaadan karto ma jirto. Marka isaga waxaa rabaa in si degdeg ah oo doorashada qabto. Markii doorashada qabto kadib xaaladii iska wareejiyo. Marka doorashada waan galnay, waan dhamaysanay, marka anigu anaa ra-iisul wasaare, markaas cid walbo maxaabis waa soo furaya, wax kastaan sameynaya, saasuu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu doorashada kadib Jawaar soo dahi doono, maxaa lahaa, si degdega doorashada qabto, kadibna Jawaar.
Xaggee doorashadu ka dhacaysaa? Waddadiiba dhagax baad ku wada xidheen iyo geedee. Xaggee ka dhacaysaa? Ma cirka ka dhacaysa?
May, meeshay jirta maxaa la Arat Kilo oo asagoo fadhiya madaxtooyada ayaa doorashada lagu sameyni. De waa fududa doorashada. Fiiri haddan doorashada caadiga la qabanayo, dadkan haddii maxaabis yahayn lama baahno. Asaga waxaa rabaa in doorashada keliya calaamiyo, maxaa lahaa, doorashada waan qabanay, waan dhamaysanay ba anigu 5 sano iska soconaya, inuu sidaasoo yiro dhaho haddaba kadibna Jawaar soo dayo, maadaama asagoo ninkan cabsi weyn baa ka qabaa. Haddii ninkaan soo dayo, ninkan waa nin asaga ugu awoodi badnaa. Haddii ninkan banaanka lasoo dhigo, in xaaladan qaboobeynin sii kulusho, maxaa lahaa, kadibna shacabka oo maxaa lahaa wax soo gaaraan, maxaa lahaa, doorashada ama ha ahaato ama isbedel cusub, weji cusub aan galno. Marka isaga Abiy waxaa ka baqanaya ninkan intaas inaa dhacdo, ama mid kale waa inaad tilaaweeyeen inuu xabsi ku jiro ama inuu doorashada kadib ninkaa lasoo dayo. Xaaladii Jawaar intaas ugu dambeysaa, laakiin boqol iyo maxaa lahaa 170 in la dilo ayaa ugu dhow tahay markii asagoo nool Abiy kan
Annagoo ma hubno taas, inagu ma hubnee, taas waa adiga ra'yigaaga. Ninkaas wuu xidhan yahay, doorashada darteed buuna u xidhan yahay, saasaad tidhi. Waa yahay. Ugu dambeyntii, hadduu Jawhar sii xidhnaado, Abiyana doorasho uu qabsado oo soo baxo, soo arrintii lama odhan karo marka uu ka adkaaday kacdoonkiini?
May, doorashadan aan ka wado doorashada magaca weeyaan, doorashada la qabto ma aha. Kacdoonka hortan, kacdoonkan waxaan ku talagalnay haddan barnaamij baa la saaray. Nimankan Oromada activistiyaal oo jooga dibadda ayaa qorshaha sameeyey, maxaa la dhahaa, strategy dowladdan lagu dejin karaa. 117 ayaa strategy soo saareen. Markii soo saareen kadib, strategy haddan laga soo saaray in muddo 2 sano qaadanayso in dowladdan meesha laga saaro. Marka muddo 2 sano ayaa halgankeena socon doonaa. Ahmed haddan meeshan maanta ayaa in ka bilowno muddo 2 sano strategy.
Yaad qabsateen?
Strategy baan haddan aan diyaarisanay. Marka strategy ilaa 117 weeyaan. Inta strategian waxaan ku talagalnay Muddo 2 sano gudaheeda inuu dhammaato. Markan halgankeena maanta ma aha ama berri ma aha ama bil kadib ma aha, muddo 2 sano hadda maanta ka bilaab ilaa 2 sano ayaan strategy intaan haddan aan samaysanay into aan dhammaynin waan sii wadaynaa. Strategiga kala duwan baa jirta, mid mudaharaada, mid habeen la sameeyo, mid dhaqaalada, wax kala duwan ayaa ku jira. Laakiin intaan boqol iyo dhowr strategy intaan dhammaanin, halgankeena waa sii socon doonaa. Ma aha inuu Abiy adkaato. Abiy haddii rabo, maxaa lahaa, doorashada ha qabto ama ha qabanin. Waxaan ka rabnaa inuu iscasilo, waa kow. Mid labaad waa inaa asaga iscasilin, aan wada fadhiisano, aan ka hadalno, aan maxaa lahaa, intaan ishor fadhiisano oon aan ka hadalno arrintan hadda taagan. Marka anaka qodobkeenna waa mid, waa laba weeyaan. Mid waa inaa dowladdan shir noo qabataa, shir aan wada hadal oo si dimuqraadi ah wada hadalno, waa kow. Tii kale waa inaa iscasilo, maxaa la dhahaa, isbedel cusub ama weji cusub waa inaan galnaa. Wax kale oo na dhexeeya maanta ma jirto. Asaga ama doorashada ha qabto ha qabanin, ha adkaato ha adkaanin, laakiin halgankeena waa sii socon doonaa. Haddii 10 sano tahay, haddii 15, haddii 20 sano, 30 sano haddii aad, waan sii wadaynaa. Xaaladaas waa intaas.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan kaa mahad celinayaa xogaha aad la wadaagtay bulshada. Aad buu mahadsan yahay wiilkaas Oromada ah xogaalka ah. Haddii aan guud maro qodobadii uu ka hadlay, wuxuu kow ka bilaabay maanta laga bilaabo oo bishu ay ahayd 8-da Julaay 2020-ka in ay amaro cusub soo rogeen hogaamiyaasha kacdoonka shacabka Oromada, ururka dhalinyarada dabcan la yidhaha Khayro. Maanta laga bilaabo 8 ay tahay Julaay ilaa maalinka Sabtiga ah in waddanku xidhan yahay, ay degan yihiin, oo wax ganacsi ah iyo wax shaqaalo dawlo ah iyo wax gaadiida ayna socon karayn. Qodobkaa uu ka hadlay. Maanta oo ay bilow ahayd waxay ku bilaabeen jidgooyooyin, waanaad aragteen, Afmeer baad ka arki kartaan sawirada. Saddexdaa maalmood goobaha ganacsiga lama furi karo, lamana shaqo tegi karo. 2 maalmood ka hor bay dadka u digeen Oromada oo yidhaheen shopping sii samaysta, guryaha sii dhigta. Haddana hadalkiisi waxaa ku jirtay 170 muu yidhi noocyada istraatiijiyada caalamka, macnaha qorshayaal ah. Yacnaha waxaa la qaatay muddo 2 sano ah in nidaamkan hadda jira lagaga takhalusi karo. Muddo laba waa fiiri waxa la qabsaday. Waxaa laga yaabaa weeg dambe inay qaadato, laakiin waxay qabsadeen 2 sano in uu socon karo maaragtay iska caabintan. Hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu yidhi 10 sanana ha qaadata buu yidhi. Macnaha never give up, isma ma dib uma noqonayaan, waa hadalkiisii. Sidoo kale wuxuu ka hadlay maxbuuska Jawhar, cabsida ay ka qabta xukuumaddan inay tahay intay doorasho dhacayso in ay rabaan inay iska hayaan doorasho markaa dadban oo tan hadda Soomaaliya laysku maandhaafsan yahay la mid ah, oo la yidhaha doorasho dadban haddii la waayo doorasho toosa oo maaragtay xor oo xalaala, doorasho dadban wax la yidhaah, taas inuu samaysto dhagdhag, markaasna uu yidhaah oo doorashadii wuxuu isku dubarito uu iska soo daayiyo, taasna wuu sheegay. Marka guud ahaan xaaladdu runtii sidiiba khadkii adeega internetka uga maqan yahay Etoobiya, waxaan maraya 11 cishan ay dhan tahay. Xogaha aan helayno ee Afmeer waa taqaanaa sooskeeda. Xaaladda gobolka Oromada maadaama xaalad ciidan lagu soo rogay, barnaamij aan caadi ahayn bay la ciyaarayaan. Markii ay maaragtay ciidamo qoryo iska soo horreysiye la arkay, Ciidamadii dhexdoodii waxaa ka dhashay kalsooni darro, waayo qaar badan baa kasoo jeeda qoomiyadaha la gumaysto ama Oromaba ah. Taas ciidanka dhexdiisa wuu isku qabtay. Dhinaca kale Oromadii waxay sameeyeen jidadka u xidhan ee tuulooyinka iyo gobollada isku xidhan mooyaane, wixii magaalada dhexdeeda guryaha la iska galay. Meelo yar yar oo markaa inta la furo daqiiqado laga adeegto oo saf loo galo laga kala hoydo keliya. Shaxdaasay la ciyaareen. Markaa xukuumaddan jirta hadda waxay ku dadaashay, odayaal bay dirtay inay tiraa dukaamada fura, soo baxa. Odayaashii dhaqaale iyo waxaa loo qaybiyo degmooyinka. Tiina oday kasta waxa weeyaan nimankan kayrada la yidhaha way ka baqaan Oromadu. Marka oday ku dhaca waa la waayay arrintii. Horta xaaladooda halkaasay maraysa. Xagga arrimaha gudaha gaboodfal badan baa ka dhacay, iyaguna ilaa hadda way adkaysteen. Waxaa hadda dee macnaha ay raadinaya, inagu markaan ka hadlayno Oromo, waxaan ka hadlaynaa waa Oromo waxay ahayd qoomiyadihii la gumaysanayay mid ka mid ah, weliba waqtiga dheer sina xunna dhibaatooyin loogu soo geystay. Xilligan xaadirka marka danaheenna ayaa maaragtay is soo galay. Kow, deris baan nahay. Laba, waxay difaacayaan xilligan nidaamka federaalka ee ku dhisan qowmiyadda ama la yidhaha ethnic federalism. Kaas way difaacayaan, innaguna kaasaan difaacaynaa. Qodobka kale waxaa weeyaan qodobka 39aad ee up to session, gu'itaanka aftida lagu xorriyadda lagu qaadanayo oo ku qeexan dastuurka Etoobiya, lama bedeli karo. Iyagu way difaacayaan, innaguna waan difaacaynaa. Tigraagaa difaacaya, kulli inta kale Amxaarada inta ka ahayn. Marka waxaa jirta dana fara badan oo maaragtay halkaas ay qasab tahay in ay dadku ay ka wada shaqeeyaan qoomiyadahaas. Maxaa dhacaya marka haddii Oromo laga adkaado? Soomaaliya maxaad sugi marka? Adiga ma waxaad is leedahay ayar baad calan iska taagan ood ismaamuli ood iska maaragtay? Marka way adkaanaysaa. Taas waa halkaas. Danaheena oo dhan baa isku xidhan. Haddii ay qoomiyaddaas barnaamijkeeda ku guulaysato, oon hubaal ah in dadkeenu ay wada taageersan yihiin marka laga reebo shaksiyaad ama Etoobiya hadda isle maaragtay waxbaad kugu dambeeya, laakiin waxaan ka hadlaynaa majority dadka Soomaalida ah. In Oromo laga adkaado, Soomaaliya hadda diyaar waa ma jirto intaan ogahay, dhinacyada siyaasadda iyo dhinac walbaba. Waxaa kale oo jirta ti Oromadu waa taas, barnaamijkaasay qaateen, kaasayna hadda u diyaarsan, waana dhabbihii ay kaga adkaadeen qoladii hore. Istaraatiijiyadan 2 sano ay qaateen, 2 sano gudahooda in dhaqaalahan ay ka curyaamiyaan, awooddooda ay wiiqaan, kadibna ayna jiri karaynin dowladda hadda jirta. Fari kama qodnaa. Dhinaca kale, nimankii TPLF xukunka Etoobiya haysteen, Meles Zenawi reerkoodii telefishin bay lahaayeen 24 saac hawada ku jira, iyo kuwo kaleo xataa dhowr kaley lahaayeen, laakiin midka maamulkoodu lahaa iyo kuwii gaarka loo lahaa ee gobolkooda ka jira intaba dowladdan Abiy Axmed baa hawada ku dubatay. China ay haystaan moogta. Annaga horta fiiri, anuu hal baa soo dhaweynayaa ama anoo ku hadlaya dhammaan codka shacabka ummaddeena, in nimankaa TV-ga laga xidho oo la ciqaabo waa arrin fiican. Dhibka ay noo geysteen nimankaas halkana waxaan Somali Channel lo odhan jiray oo hadda hawada ka baxay baa saacad ku yeelanay, ka iibsanay. Channelkii ninkii lahaa baa loo yeedhay, sheerka ugu badan baabaan lahaynba. Waxaa lagu yidhi, haddii aadan brograamadan iska daynin oo ONLF iyo qadiyadaas Africa kama shaqaynaysid, hawadan kugu dubanaynaa. Ninkii baa noo yimid, wuxuu yidhi, war dhegeysta, lacagtii ninkaala iga qaata, mana wada bixin karee, bal in yar yarown iga qaata. Maxaa yeelay nimankii baa ii yeedhay gaagaabnaa, waxaa la yidhi, wuu yidhi, hawada lagaa saaraya.
Markaa Meles wuu noolaa. Waan ka tagnay. Intaasoo shirkadadoo satellite, Thaicom, Soomaalida waxaan hadda isticmaalayaan, hebel Universal, hebel magaciisii iyo Somali Cable, waxaasoo dhan waa waxaa weeyaan waa kuwa ugu raqisan caalamka. Thaicom baa la yidhaha, Thailand baa laga leeyahay. Waan hayna weliba kuwooda hadda telefishinadan jira kuwa ka quality fiican baan dealkii ku gallay. Markaan ku gallay, waxaan idhi, war dowladdaasaan is haynaa, haddaan 2 milyan horumaris, haddii ay na soo weeraraan nimankaa mana difaaci kartaan? Waxay dhaheen maya, awooddaa ma lihin. Okay, waan ka tagnay, kuwo kaleaan u tagnay. Qolad ballan qaada, kuwo badan baa ballan qaaday, laakiin lacagtu inay gasho halis ama risk waan iska daynay. Dowladda Eritrea waxa ay tidhi, war TV-gayga kaalee qayb ka qaata. Waan ka qaadanay. 2 bilood, 3 bilood markuu socday, TV-gii dowladda Eritrea hawada lagu dubtay. Waxaa sameynaya hadda waa nimankan hadda iyagana laga baktiyey. Gabaygii dhoodaan, Allahu naxariistee, nabsi guratay gooraad heshaba waana iyo godobe, ninka gebiga igu soo dushow soo ku garan maayo. Hadda nabsigay gurteen baa hadda haysta. Maanta Maqale telefishin ma laha, hawadaa lagu dubtay. Taas Abiy Axmed waxaan leenahay good job, shaqo fiican baad qabatay. Ya, taas waxaan leenahay shaqo fiican buu qabtay, xagga ka qabtay prime ministerka. Welcome baan leenahay. Waayahay, arrimaha kale maana ku waafaqsanayn centralismkan iyo maaragtay andinad iyo waxaanu la wareegayo, laakiin nimankaas cadaadis in la saaro waa arrin kolley ay dadkanu soo dhaweynayaan. Waayahay, taasna waa taas. Nimankii Maqale ahaa telefishin ma haystaan, waa laga baktiyey. Lacagtii sanadlahayd ee maamulada Etoobiya, maaragtay dowladda Etoobiya hoostaga ee sagaalka ahaa koodii, lacagtii waa laga jaray. Waa daandaansi horti. Nina Maxaara oo mar walba aan xogaha aan ka ogaano oo xaafadda iyada degan oo ganacsi ku leh, dowladdii hore ee Mangistii Dhargii la odhan jirayna corneyl ahaa, muddo badan baan isku xaafad degannahay. Markaa goobtiisa ganacsiga soo agmarayo, badanaa wuxuu fadhiista xagga hore muraayadda, meel kafee ah weeye maaragtay, u soo ordaa, Hamza, Hamza, Hamza u yimaada. Maanta wuxuu yidhi halistii ugu weyneyd baa Etoobiya yay dhex taagan tahay. Maxaa dhacay baan ku idhi. Wuxuu yidhi nimankii inay soo weeraraan gobollada Amxaarada oo weliba ay Addis Ababa ay soo gaadhaan, ha iga beensan buu yidhi TPLF. Waxaan ku yidhi awooddeedii ma leeyihiin? Wuu madaxuu saas yidhi, yacni wuxuu ku leeyahay 100%. Ra-iisul wasaaraha khaldanna ma leh, laakiin wuxuu yidhi meesha way qasan tahay. Ninkii inuu wax ka sheegana ma rabo. Nimankii wuxuu ku leeyahay haddii lacagtii laga jaray, TV-gana laga jaray, marka hadde wuxuu yidhi waa dagaal horti. Marka horta taasna waa taas. Nimanka TPLF la yidhaa ee Maqala fadhiya, inta Etoobiya hadda ay Oromadu intay saa u ruxaysa maaragtay ee dhaqaalihii hadda ay dhulka dhigeen, adduunkana ku ceebeeyeen, waxba ay socon la yihiin, way ka faa'iidaysanayaan. Ama ha soo galaan ama si kale u wajahayaan oo waxay taageerayaan dhinacyadan kale kasoo gelayaan. Arrimahaasna way jiraan. Ninka Amxaarkaa wuxuu ii sheegay uu ku calaacalay show nimanka mabaynaa ogeyne berigii madaxweynahoodii la dilay iyo ninkii jananka ahaa. Wuxuu yidhi waana lagu qoslayey, madaxweynahanagii baa la dilay, saraakiishanadii baa la laayey, ciidamaana la duldhigay, Oromada annagaa ka horreynay. Marka dhinacaaba manaa ka eegin. Way jirtaa runtii in ayaantii iyaga gacan xoogla lagu qabtay.
Laakiin sidan Oromada mayna samayn, iyagu way isdejiyeen. Oromo dabka isla kacay, isla qiiqay. Waxaa jirta laxa jeclo haysa Xabashida oo ka haysa Etoobiya. Ficilada hadda ay samaynaysa dowladdan waxay u arkaan, uu ii sheegay, haddii ayna arrintan wada hadal ka gelin in ay nimankan dhibaato xoogle ka imanayso. Waxaan weydiiyey, ma laga adkaan karaa Oromo? Inta laga adkaado bannaanka ma la dhigi karaa? Ma isdhiibayaan? Maya buuri. Wuu jeclaan lahaa, laakiin waa nin xaqiiqada ka hadlay. Wuxuu yidhi maya. Waddankii goormaa tegaysaa baan ku yidhi Etoobiya. Wuxuu yidhi ma uma socduu yidhi, meel amnigiiba saas yahay, January baan kasoo noqday buu yidhi, umana socdo, ganacsina uu ku leeyahay. Horta waa saas, dadkii waddankaa u dhashay fikradahaasay bixinayaan, mustaqbalkii waddankaas way ka dayrinayaan iyo jiritaankiisa. Xoog in wax lagu xaliyo oo dadka la afduubana waxay yidhaheen ma dhici karto. In la wada hadlo oo mataqaanaa reconciliation la galo oo gogol la fidiyo oo qolo waliba wadahadalkaa lagu dhammaysto, dowladdana saldhig waa, dowladdanna hadda taas kama muuqata buuri. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka walwalsannahay waxaan hadday sii socdaan meesha ay ku dambeynayaan waa burbur. Arrimahaas waa arrimaha ka jira Etoobiya. Aad iyo aad baad mahadsantiin daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan. Barnaamijkeena muwaadin Oromaa ayaa qeybtii hore igala qayb qaatay oo xoogaa inaga siinaya waddankooda waxa ka socda. Caawa xogihii ugu dambeeyey, telefoonkii aan ku wacaynay magaalada la yidhaaho adig gudaha Etoobiya, dhulka Oromada, telefoonkiibaa maaragtay runtii la qaban waayo caawa. Waana lasoo wacay, laakiin waxaan rabnay inaan xogta ugu dambeysa bulshada aan la wadaagno. Inagu xogta markaan soo fadhiisanayno Afmeer waa maraan hayno wax hufan oo aan hubno. Dadkaana waa dad waaweyn oo lagu kalsoon yahay oo caadifadna ayna meesha ku jirin. Ujeedka keliya aan ka leenahay waxaa weeyaan bulshadeenna iyo dadkeena inay ogaadaan Etoobiya xaalkeedu meeshu marayo. Waa intaas. Ummad waxaa nahay dhiban, waddankeena la kordegay, xorriyaddii laga qaaday, goobaha shidaalka waddankeena ma tegi karo, wax tala ah oo waddankeena aan ka geysan karna ma jirto. Heshiisyadii la galay Etoobiya mayna fulin. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaan dadkeenu ay baraarugsanaadaan: war xaggee loo socdaa, xaggeenu ka nimid, waxaan maxay ku dambaynayaan? Ummaddeeni oo dhan baa loo halaagay qadiyaddan. Maanta maalin ka fiican tahay ma jirto. Maxaa yeelay iyadoo wada socota oo yay inala dagaalamaysay. Hadda waxa weeyaan ciidamada Etoobiya waddankeena jooga, kuwa Oromada ku jira iyo kuwa Sidaamada ku jira iyo qolyaha kale, haddii meesha wax ka dhacaan dadkeenna si hore ulama dhaqmayaan. Arrinta way isbedeshay. Nin walba reerkoodii buu ogaaday xanuunka dhibkuu leeyahay. Sidaama way aragtay 6 bilood wax soo martay, iyaduna caburina way raadinaysay ismaamul. Oromo waad aragteen waxa ku socda. Canfarta, qoomiyadihii kale waa la iswada ogyahay. Sidaa daraaddeed maanta maadaama culayskii keligeenna saaraa uu inaga khafiifay, uu inaga mashquulsan yahay, intaa uu inaga mashquulsan yahay, inagu ma diyaar garownaa? Shacbiyan ma u diyaar garownaa? Siyaasiyan, dhaqaale ahaan ma yeelanaa warbaahin sida tan Oromada oo kale ah? Waxaa lanoo sheegay madaxtooyada Etoobiya waxaa loogu daawasho badan yahay TV-gii Jowhar oo caalamka o dhan live ka ah, iyaguna ay branchkii Addis Ababa ay ka xidheen, waana kay ugu necab yihiin. Waxba lagama qaban karo. Kaasoo kale ma samaysanaa? Kaasoo kale ma samaysanaa? Waayahay. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa dad midaysan quluubtooda, dhaqaalahooda iyo maaragtay fikirkoodaba insha Allah.
Intaasaan soo jeedinaynaa, inta karaankanaga waan hadlaynaa, laakiin dhaga maxay u duleelaa la odhan jiray. War intaasoo milyan oo ummad intaasoo milyan ah oon aqoon ku yarayn oo meel ka baxeen adduunkaba meel laba maba muuqdaanba, waaba xaggay dadkii jiraan? Xaggay dadkii jiraan? Away aqoon-yahankii? Away dadkii wax garanayay? Away dadkii siyaasiyiinta ah? Away dadkii dhaqaalaha haystay, ganacsiga haystay? Oromo hadda TV-gooda la xoojinayaa, rag baa laba laba milyan saa u dhigayaa la yidhi. Hadda Oromaa ma jirto, innaga 10,000 keen la yidhaa, maalinkaasaa ugu dambaynaysa. Waa saas baasha wadaniyadda ah. Waxaa la odhan jiray Soomaalidu waa dad wadaniyiin oo gumaysiga ma yeelaan, uma sujuuda Soomaalidu gumaysiga maya. Ummad ka nugul ma jirto xilligan. Anu ma garanayo intii aan inagu iman, laakiin intii hadda aan garaadsanay waxaan arkayno wax caadiya ma aha. Halgankeenna ay jooxa waddo ummadaha Itoobiya ku hoos jiro oo dhan casharay ka qaadan jireen markuu socday halgankeenna xabadda. Cobolla markii la galay ee ciidanka Itoobiya lagu digada lagaga dhigay goobta shidaalka ee cagta la mariyey ee injineeradii Chineska la qabtay, horta halgankeenu maalinka uu aflaxay maalinkaasay ahayd. Maalinka uu aflaxay ee qolo walba toostay ee Oroma iyo cid walba aragtay ciidankan Itoobiya xero inta lagu galo ama saldhig baa digada laga dhigayaa, dad badan mayna ka dhaadhacsanayn. Halgankan marku wuxuu ahaa hormood lagu daydo. Dadkii halgankaa waday intoodii badnayd waxa weeye qadyaday ku baxeen. Hambadii ama dadkii soo hadhay oo la rabay inay ku adadkaadaan lexjecladaas ma muuqato, aniga iyo ma muuqato shaksiyan. Marka halgankan Allah wata. Waayahay, waad mahadsan tihiin. Insha Allah way khayr iyo guul bay iman iyay noqonaysaa. Marka waa iska dadka waa iska gacalcalaanaynaa, durbaanka iyo dubbaha intaasaan isugu daraynaa, bal inay uun ay kacaan. War intay dadku kacaan kacaan, inaad qori qaadato maaha. War inaad dhaqaalo yeelato, inaad furato warbaahin caalami ah, satellite TV, Goday iyo Qabri Dahar laga daawaday, Dhagax Buuri, mataqaanaa, Shilaabo iyo Wardheer iyo Iime iyo meel kasta iyo Fiiq. Maxaa kuu diidaya? Waay Maraykanka Oromada iyo dadkana midkee ku badan Maraykanka? San Diego soo qaad, Minneapolis, Ohio, meel kasta fiiri, meel kasta Oroma adeer waa dad waxay ku talagaleen inay xoroobaan. Qoomiyad intaa la eg oo ku talagashay, guntiga u xidhatay inay ka baxda bahdilka iyo gumaysiga. Dhaqaalaha fiiri, hadda magaaladan aan deganahay way degan yihiin, laakiin waxay ku badan yihiin meel noo jirta 200 oo mayl. Hadda 200 oo mayl bay noo jiraan xooggooda. Bolton baa la yidhaha. Qaaraanka hadda la gurayo ninka Oromada ah 500 lacagta waddankan yacni maba jirtaba. Xaggay tagaysaa lacagtu? Aamin ma tahay? Qofkan ma cunaya? Maba jirto. Ninkaa guraya go' buu saa u dhigayaa, way ku gurayaan, ama accountkaasaa lagu guraya, accountkaasaa markaa lagu soo wada shubaya lacagta. Waa qoomiyad diyaarsan oo runtii u diyaarsan inay wax noqoto wey. Marka waad mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii. Intii share garaysa, inta commenta ka dhibatayba, berri ayaan insha Allah isku soo noqonaynaa iyo hadba sida ay wuxu jiraan. Haddii caawa wax isbedelaan, Sida caadiga ahayd iyadoo coda ayaan kasoo geli doonaa qaybta idaacadda. Marka aad baad umahadsantihiin dhammaantiin, guuriga gobonimo insha Allah.